Isimada beesha Isaaq waxaan u sheegayaa inaannu halkan ku doorannay caaqilka cusub beesha Aadan Madoobe.
Waxaan degaa Laascaanood, Burco iyo inta u dhaxaysa.
Baalidhaye meesha la yidhaahaanu fadhinay muddo, shir baanu u fadhinay. Waxaanu garannay inaannu caaqil samaysano. Caaqilkaasi waxa weeye ninka la yidhaaho Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan, ninkaasaanu doorannay.
Caaqilku marka la doorto, sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray, wuxuu caaqil u yahay ummadda islaamka oo dhan, deegaamada kala duwan, dariska. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa bulshaweynta beesha Habar Jeclo, sulaadiinta, culimaadudiinta, inaannu halkan ku doorannay caaqilka cusub ee ka mida cuqaasha beesha Aadan Madoobe, gaar ahaan beesha Basanbuur, oo magaciisu yahay Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ummadda islaamka ah iyo annaga iyo intii naga helaba inuu noqdo mid lagu intifaaco.
Shaacinta halkan caaqilka lagu shaacinayo marka hore waa Baalidhaye. Waxa weeyaan reer ka mid ah Habar Jeclada Baalidhaye degta, Aadan Madoobe la yidhaahdo Basanbuura. Markii aanu tala badan yeelannay arrimaha yaga, waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu caaqilkaa dooranno Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan ayaanu taladayadu ku ururtay.
Caaqilkan Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan xil baa lagu keenay meesha, annaguna waanu hambalyanaynaa xilkaa in Ilaahay ku asturo, oo waa xil weyn weeyaan, waa xil aad u culus weeyaan. Maanta waxa weeye shaacin, ta dambe waa inoo dambaysaa. Waaryaanay noqonin waanu shaacinay marka caleemasaarkeenu dhaco aynu xooleyno oo hareeraha iska taagno.
Waxaanu nahay marka hore Aadan Madoobe, magaca Basanbuur. Waxaanu isla qaadan caaqilnimada Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan. Dib baanu ka sheegi doonaa caleemasaar, maantana waa shaacintii.
Waxaanu isla qaadanay caaqil cusub inaanu ku soo kordhino madax dhaqameedka iyo mandaqadda. Caaqilkaa magaciisu waxa weeye Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan. Cid kastoo ay qusayso saasaan u sheegaynaa.
Caaqil Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan waan u hambalyaynayaa caaqilka cusub. Waxaa leeyahay caaqil ku soo dhowow reerkii, taladii ku soo dhowow, midayntii ku soo dhowow.
Waxaanu nahay niman Basanbuura. Markaanu nahay niman Basanbuura, caaqilka ninka leeyahaa Cumar Maxamed Ciise waxaanu sheegaynaa deegaanka, ummadda, qaranka, meel kastuu joogo ayaanu gaadhsiinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii halkan arrimahan ka soo shaqaysay, inta badan soo waday, ku soo tacabtay, 20-ka habeen u dibooday, iyo haweenkii iyaguna intaa dabka noogu jiray. Xigaalweynaha inaan hawsha u qabto, u galo, iyagu gartay, halkan galabtay soo taagay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan samayn doonaa Basanbuur iyadu nabada, dadkana la nabada, ummadda deriskaa ee colaaduhu dhex yaalliin, sidii aan itaalkayga ah odaytinimo iyo indheergaradnimo uga shaqayn lahaa, sidaasaan ku taxadarayaa insha Allah bilbilaahi kariim. Waxaan jeclahay reerkay soo doortay in aanan ceeb u soo jeedin, aan magac u soo jiido. Waxaan ka codsanayaa intan maanta halkan taagan iyo intay maqlaysaaba in Ilaahay igu asturo, inay igu duceeyaan oo ducada lay raaciyo. Meesha laygu shaaciyena waa santarka Baaldhaye. Waxaa beeshu degtaa oo Itoobiya ka degtaa meesha la yidhaahdo Tuulahabreed, Balle Haleelo, Baalidhaye, ilaa iyo Burco, Hayabari, Dhagax Dheer, ilaa Dharyeley, ilaa Taalabuur, Sibidhley, magaalada la Marqaan. Waxaan degaa Goob, waxaan degaa Saaxdheer, waxaan degaa Dharkayn, waxaan degaa Dabataag, Laascaanood iyo inta u dhaxaysa. Intaasoo dhan bay beeshu degtaa. Odayaasha beesha un baan ka mid ahay kuna soo biiray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.